Ku dhowaad 20 qof ayaa ku geeriyooday, tiro kaloo intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen kadib dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo ka socda deegaano hoos yimaada degmada Dhabbaad ee gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliya. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa ka kala tirsan dhinacyada dagaalamaya, waxaana haatan goobaha lagu dagaalamaya gaadhay ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan si ay u kala dhex galaan maleeshiyaadka dagaalamaya. Deegaanada lagu diriirayo waxaa lagu magacaabaa Labagale oo dhaca waqooyiga gobolka Galguduud, wuxuuna dagaalku salka ku hayaa muran ka dhashay barkad laga qoday Labagale. Guddoomiyaha degmada Dhabbaad oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa sheegay in dagaalkii shalay bilowday uu weli socdo, wuxuuna sheegay inuu geystay khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Ilaa iyo hadda maamulka Galguduud kama hadlin colaadan oo marar badan ku soo laabatay waqooyiga gobolka Galguduud. Shaafici Shaaciye, Bulsho TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.